Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan codkayga ku biirinayaa oon leeyahay dhallinyaradeenna ee ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guuleysatay, hambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna, Ilaahay waa yartihiin, da-diinuna waa yar tahay. Meesha aada nolosha ka bilowdeen Ilaahay ha ka dhigo mid aad ku daa'intaan, oo ah haysmada Qur-aanka Kariimka aada haydaan ood xifdisan tihiin oo aad muxuu ahay ku dadaasheen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiintii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo gurigii ay ka soo baxeen dadkii joogay ee ayagana sidoo kale ku dhiirigeliyey, ku waaniyey, ku canaantay, jaba joogay. Intaa waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo fiican ayaa tihiine. Sida hadda uu muxuu ahaay Sheekh Mukhtaar wasiirka uu sheegay, wanaaggaas aada suubiseen intaad nooshihiin iyo noloshiina kadibba waa wax idin anfacaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macalimiintii soo baray Qur-aanka ee suurto geliyey maanta inay meeshaas soo istaagaan oo ay maxaanku irahdaa ay qaadaan muxuu ahay Qur-aankaas, sida uu muxuu ahay musaabaqada guusheedii. Sida wasiirku sheegana, dhammaantiinna waa guulaysateen. Macalimiintiinni iyo waalidiintiinni iyo degmooyinkii iyo dowlad goboleedyadii aad ka timideenna runtii way guulaysteen ayagana. Wax lagu tilmaamo guul ka weyn in qof ka tirsan ama ka yimiday ama maxaanku rahday ku koray ama ku dhashay ama in la yiraahdo Qur-aankii ayuu qaaday, kaalin ayuu soo galay, hadday tahay dowlad goboleed, hadday tahay degmo, hadday tahay magaalo, intaba sharaf weyn ayay u tahay dalkana, sharaf weyn ayay noo wada tahay dhammaanteen. Marar badanaan sheegay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay mar kasta waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin, oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn. Waxaasna dadka Soomaaliyeed waxaa koow uga ah Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka. Waa waxa dadku ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowladdu mas-uuliyada ka saaran waxaas dadku ay wada leeyihiin ee wanaagsan. Dabcan wax xun dadku ma wada lahaadaan, wixii xun dadka qaar unbaa leh, haddiiba dad leeyihiin un qaara leh, laakiin waxa wanaagga waaye waxa la wada yeesho, oo qofkii aan ku dadaalin wanaaggaas xataa maalinta wanaaggaas la sheegi tago dhinacuus uga faanaya oo muxuu ka sheeganaya. Guushu waa aabbayaal badan taha la yidhaha mar walba, guul daraduna waa gablan. Diinta Islaamka iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo haybadeeda, midka aan aada diinta aan markaas aan u aqoonin ama tixgelin mujtamaca ka tirsan xataa waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa usoo istaagaya, waa muxuu ahay dhowraya. Marka dowladda waajibaa ka saaran. Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare Xamse ma aha, wasiir Mukhtaar ma ahan, ama madaxweyne dowlad goboleed ma ahan, xildhibaan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la hormariyo, maxaanku idhaahdaye, la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waayo. Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiis meesha aan maalinta la joogno meelo kasii fiicfiicanaan la jecelnahay. Abaalmarinada yaryarka ee la sheegayaane aada iyo aad ayaa waxaa uga qiimi badan juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dhallinyarada yaryarkaa. Laakiin dowladdooda hadda waxaa la yidhi muddo hore ma jiri jirin in maxaan ku raha sidaan oo kale la sameeyo. Maantana dowladooda abaalmarinta ay bixi karta intaasay joogtaa. Berrina sidii la sheegay mid kasii waaweyn oo daaro dhisan iyo maxaanku irahdaye adduunyo fara badan oo qurux badan yaa abaalmarintu ay noqon doontaa. In kasta oo abaalmarintaas maadiga ah aanay macno ku fadhiyin, ee abaalmarinta midda Ilaahay oo bixiyey ama uu ballan qaaday ay mar walba ay tahay midda in la hiigsado oo la raadiyo oo la doono ay tahay. Ilaahay idankiis taasna kuwii Ilaahay uu siiyo Allah inaga wada dhigo dhammaanteen. Waxaan rabaa sida uu halkan uga dhawaajiyey Doctor Maxamed Xaajine wax inaan kusii darno. Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee taxfiid alqur'aan iyo tajwiid alqur'aan ma jiri jirin. Hadda labadaasaa asal u ahayd musaabaqada, soo maha? In wax lagu daro.
Sida la sheegay, tafsiirka la kala yaryaray hadba intii suurtagal ah lagu dara asigana. Meeshaas maxaa nooga soo baxayo? Wiilka ama gabadhii berri, faqiih berri, mufasirkii berri, muxadidkii berri, yacni qofkii u noqo lahay muxuu ahaay hormood la yaqaano, muxuu ahay diinta, yaa ka soo baxaya meeshaas. Marka waxaan rabnaa in hadba intii, maxaanku irahdaa, awooddu ay saamaxayso, hadba inta dhallinyaradu ay qudradoodii, awooddoodii, ogaalkoodii, dadaalkooda meesha uu gaari kara ay la eg tahay, in imtixaanaadka lagu galo lagu adduunyada wadamo muslimiinaa jirta, wax walba waa lagu tartamaa. Waxyaabaha maalan cajiibka waxaa ka mid ah barul waalideyn. Wiilkan yar ama gabadhan yar sidee ay waalidkeed ama waalidkiis ay baari ugu tahay gabadhu ama wiilku baari ugu yahay? Musaabaqooyin ay leedahay waddamada qaarkood oo afka laga weydiiyo, la yiraha adiga maxaa la jeclaa lahayd waalidkaa, la yiraha maxaa u samayn lahayd waalidkaa, la yiraha saas iyo saas hadday timaado maxaa uga jawaabi lahayd, la yiraahdo la imtixaano, la imtixaano, marka dambe la yiraahdo qofkaana qaaday. Yacni marka wax kasta laanna tartamo, musaabaqadu waxay horu marinay, waxaasay horu marinay, waa horu marinay wixii lagu tartamayo. Ma aha qofka bini aadamka mar walba dabeecadda Ilaahay la abuuro waa in uu faano oo wax uu ku faanana uu haysto. Marka wax badanaa lagu tartamaya, lagu faanaaye, barashada diinta iyo aqoonta diinta iyo maxaa waxa lagu faano waa wax ugu wanaagsan, laakiin waa inaan annaga fursad siinaa dadku ay ku faani karaan, inay ku faani karaan dadka. Aniga intaasaan xifdisanahay, aniga intaasaan saasa, aniga inuu qofku ku faani karo, hiigsan karo oo ku tartami karo, waa in fursad loo siiyaa. Marka insha Allahu tacaala meesha maanta ay joogtana way kasii horumari doontaa, waana wanaagsanaa doontaa. Dhammaan dowladda Soomaaliya waajibkaas saaranna Ilaahay ha u fududeeyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.